Baaraka allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa.
Jazakum Allah khayr, baaraka allah fiikum.
Dhinaciina microphone.
ها أخواني في الله، ما شاء الله، جزاكم الله خير وأحسن الله إليكم. الله سبحانه وتعالى عبد الله ha ku barakeeyo. أخي الحبيب، tiir ka mida tiirarka uu ku taagan yahay 114، Cabdullahi Xaaji, Ilahi subxaana watacaala dembigaaga ha dhaafo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay saaxibu fadiila Doctor Sheekh Axmed Nuur inuu caawa marti noo yahay, iyadoo ay ahayd inuu nooga jawaabo barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha oo habeen walba oo jimcaha aad halkan uga barateen. Laakiin sida Cabdullaahi uu sheegaba, caawa waxaan dul istaagi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Shariif Cabdinuur. Allaha u raxmado, raxmatullaahi. Ilaahi subxaana watacaala qabrigiisa daaqadana ha uga furo. Sheika ayaan dul istaagi doonaa, arrimo badanna waa iska weydiin doonaa haddii Allaha awoodda sare raalli ka noqdo. Waxaan codsanayaa marka ugu horeysa saaxiibada aan jeclahay ee maamulka ah dhammaantaya insha Allahu aan muud wada galno, marka laga reebo Sheekh Axmed Nuur iyo aniga, haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Walaalayaal, barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabuhu dib ayuu usoo laabtay. Habeen walba oo jimco ahna insha Allahu biidnillahi kariim halkan ayaan ka sheegi doonaa, iyadoo culummada iyada sharafta badan maqaamka weyn nagule inaan ixtiraamno Ilaahay iyo rasuulkiisuba ayna fareen ay nooga jawaabi doonaan insha Allahu biidnillahi kariim su-aalaha mugdigu nooga jiro. Walaalayaal, telefoonkii haddaan idin xasuusiyo aad kusoo dirsan lahaydeen su-aalihiina waxa weeye 612361922 3. Fadlan telefoonkaas kusoo dir text message ama codkaaga ku duub su-aasha aad qabto haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Habeen walba oo jimco ah waxaa noo jawaabi doona culummadeena fadliga badan. Sheikhuna Fadil, insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan filayaa bartaada Facebookana inay live tahay. Doctor Sheekh Axmed Nuur ayaa caawa noo jawaabaya. Barnaamijkuna wuxuu dhammaantii ku saabsan yahay Allah u raxmadee Shariif Cabdinuur oo ah caalim weyn oo dadka Soomaaliyeed wax weyn usoo qabtay ayna tabi doonaan insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan jecelahay inaan marka hore recordingka aan bal taabto haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo.
The recording has been started.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, kuwana ay naga daawanayaan, waxaan halkan caawa kusoo qaadan doonaa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha oo dhammaantiisba ku saabsan Rabbaha u raxmadee Sheekh Shariif Cabdinuur oo ku geeriyooday Makal Mukarama maalinimadii shalay, maantay oo jimco ahna lagu aasay meesha ugu qiimiga badan dunida aan ku noolnahay ee Makal Mukarama, masjidka barakaysanna lagula tukaday salaada janaasada. Geeridu waa taariikh soo jireen ah tan iyo bilowgii dunidan, markii Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray Nabiyullaahi Aadam. Waxaa la isu salladay oo isdilay labadii wiil ee uu dhalay Nabiyullaahi Aadam, Haabiil iyo Qaabiil. Wixii intaa ka dambeeyana maalin walba dad ayaa dhimanayay, kuwana way dhalanayeen. Geeridu kala naxtin badan, kalana xanuun badan. Waxaan caawa dul joognaa iyadoo ay hore usoo dhinteen nebiyaal, rusul, dad badan oo culummo ah iyo kuwo badan oo qalbiyadayadu ay tabayaan. Haddase caawa waxaan dul joognaa geerida Allah u raxmadee Sheekh Shariif Cabdinuur, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed oo shalay ku geeriyooday Makal Mukarama, meesha dunida ugu qiimiga badan, islamarkaasna masjidka lagula tukaday salaadii janaasada, halkaasna habeennimadii jimcaha u hoyday godkiisii. Khaatimo wanaagsan ayay tahay. Shiiqa ayaa noo sharaxi doona, saaxibulfadiila Adoctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Washington, Seattle. Sheikhuna alfaadil, marka hore waa ku soo dhaweynayaa.
Jazaak Allah khayr wbaarak Allah fiik alakh Axmed idaa waqaca iyo dhammaan walaalaha qolkan barakaysan iyo qolalka kusii xidhanba ku wada xidhan, aad baan idin wada salaamaya. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى cilmigaaga caqligaagaba ha barakeeyo. Allah subxaanahu watacaala ha noo raadiyo cilmigaaga iyo caqligaaga. Allah subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo. Sheikhuna alfaadil, runtii waa barnaamij naxtin badan oo aan ku lafagurayno kuma ayuu ahaa saaxibulfadiila, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Shariif Cabdinuur. Allaha u raxmado, Ilaahayna sabar iyo iimaan ha naga wada siiyo. Si gaarana waa kaaga tacsiideynayaa, saaxiibka ayuu ahaa. Waxaan ogahay inaad kusoo qaadatay markii aad darajada doctor diyaarinaysay culummo waaweyn oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay inaad kusoo qaadatay buuggaagii aad ku diyaarinaysay doctornimada ayaan Sheikhuna alfaadil la socdaa. Si gaara ayaan kaaga tacsiideynayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uga tacsiideynayaa iyo nafteydaba. Marka hore waxaan jecelahay, Sheikhuna Alfaadil, bal geerida Shariif Cabdinuur sidee ayay u taabatay bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka aanu ku noolnahay?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan ee ku jira ee qolkan barakaysan ee 114 iyo qolka Cibaaduraxmaan, qolalka kusoo xidhan iyo bahda ee miidiyaha kala socota iyo Facebooka, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka tacsiyeynayaa, naftayda uga tacsiyeynayaa, ummadda muslimiinta uga tacsiyeynayaa, Soomaalida uga tacsiyeynayaa, gaar ahaan ee qoyskii uu ka geeriyooday iyo culimadii booskii Shariif uu kusoo banaanaaday, Sheekh Shariif Sheekh Cabdinuur, ee inaan kulligeed uga wada tacsiiyo insha Allahu tacala, oon idhahda: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajal. Waana sabraynaa, ixtisaab iyo ajirna waan raadsanaynaa in sha Allah. Acdam allahu ajrakum waaxsana cazaakum wagafara limayitikum jamiican in sha Allahu tacala. Baarak Allah fiik.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, sheikhuna alfaadil. Su-aashayda xigtaa waxa weeye, sheikhuna alfaadil, sheikha waad aragtay, dhegtana waad ka maqashay, waana la kulantay. Marka haddii lagu yidhaahdo maantay suuro ka bixi ama qiimey, kuma ayuu ahaa Shariif Cabdinuur, sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuur.
Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Shariif Cabdinuur haddii la yidhaahdo kuma buu ahaa, waxay noqonaysaa sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii in la sheego. Marka wax yarba aan israaciyo, haddii ay noqoto shariifka, Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadam ayaa la odhan jiray Almaqbuuli, oo maaragtay qoyska shariifku wuxuu ka dhashay ashraafta, ashraaf magaca la yidhaha Shariif. Soomaalidu inta goboladeeda aan maray ama aan ka ogahay, gobollada qaarkood qof ashraaf ah oo ka dhashay qoyska ashraafta unbaa Shariif la yidhaahdaa, laakiin gobollada Soomaaliya qaarkood shariifku waa magac caadi oo lala baxo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay sidaa u ogeyn. Haddii aad koonfurta Soomaaliya tagto iyo gobollada dhexe iyo Soomaaliya koonfurteeda, waxaa laga yaabaa qof Shariif la yidhahda inaad aragto, laakiin qoys kale ah oo qabiil kale ah. Laakiin Itoobiya iyo meesha shariifku ku dhashay ma suura geli karto ruux magaca inuu magac ahaan loola baxo. Marka shariifku wuxuu ka soo jeeday qoyska weyn ee ashraafta ah ayuu ka soo jeeday. Ilaa 10 walaalo ah buu la dhashay. 10koodaba waxaa la sheegaa inay ahayn dad ahlu cilmi ah oo culimo ah, mid ka midihina uu isagaba sheekh uu ahaa. Shariifku qofka ugu yar buu ahaa qoyskooda. Wuxuu dhashay 1941dii taariikhdan hijriga ah, waxaan ujeedaa miilaadiga ah, 1941dii buu dhashay. Wuxuu ku barbaaray, waxoogaa kusoo leekaaday magaaladii uu ku dhashay, magaalo Baabili la yidhaahdo, Itoobiya, gobolka Soomaali Galbeed ku taalla bay ahayd. Kadib wuu kasoo tegay, waxoogaa markuu ku yar bartay buu soo aaday magaalada Herar oo ah meeshii cilmiga loo doonan jiray. Cilmigiibuu waxoogaa kusii bartay, kadibna wuu ka tegay oo Jigjiga magaalada la yidhaahdo ayuu tegay, iyaduna meel cilmiga loo doontay ahayd oo culimo waaweyn oo gaar ahaan culumta carabiga looga dambeeya baa joogi jiray Etoobiya lagu yaqaanaa. Kadibna sheekhu wuxuu ka tegay 1959kii, isagoo 18 jir ah ayuu ka tegay meeshaasoo wuxuu u dhaqaajiyay inuu cilmigiisii sii barto, sii wado. Wuxuu aaday waddanka Masar, wuxuuna galay jaamacaddii Azhar ayuu galay, kulliyada shareecada iyo cilmiga culumta diinta laga barta buu galay. Markuu dhammeeyeyna magister ama mastereed darajada loo yaqaano oo usulu fiqiga ku qaatay, uu halkaa iyada ah ka sii waday. Cilmiga waxaa ku heliyay culimo badan waayaha oo ay ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalin oo la wada xusuusto oo isaguna halkaa tegay, ninkii mufasirkii weynaaye Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Nuur Qawi, sheekh la yidhaahdo, oo isaguna caalim Soomaaliyeed hooy shariifka isku da ahaayeen, haddana iska xanuunsan siduu shariifku u xanuunsanaa isaguna u xanuunsan. Kadib wuu soo laabtay.
Shariifku markuu soo dhameeyey labadaa darajaba waddankuu yimid, gurmadkii Xalane ayuu ka qayb galay, uu soo maray. Kadibna wuxuu macallin ka noqday Bolitechnico, macadkii la odhan jiray ee Muqdisho ku yiilay. Kadibna wuxuu macallin ka noqday jaamacaddii Lafoole. Kadibna waxaa mar ee 1978-dii baa shariifka la xidhay, oo culimadii la xidhxidhaysa uu ka qayb galay uu ka mid ahaa, isaga oo dacwada marka aada u wada waagii 80 iyo dhowrkii masaajid ku yaala magaalada xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho buu ka aqrin jiray. Bukhaariga ka bilaabay. Dadkii ahlu saxwaha iyo dadkii baa dhan baa halkaa isugu imaan jiray, oo aad baa la isugu imaan jiray, meel walba laga imaan jiray. Sidaa isagoo shariifku dacwadii u wado oo muxaadaraadkiisa aada loo qiimeeyo, jaamacaddii iyo dadkii dhalinyarta aad maagaa dacwada ugu fiicnaa, dad badan baa laga yaabaa inuu hadda dhegeysanaya qolka ku jiraan, ayuu ka mid ahaa qofkii ugu horreeyey oo muxaadaraadkiisa aadka loo mutaabacin jiray. Isagiiyo Allah u naxariista ee Boqolsoon Maxamed Axmed Rooble raximahu llahu raxmatan waasica, isagana Allah u naxariisto, baa xilligaa ugu badnaa dadkii muxaadaraadkooda aadka la isugu imaan jiray. Marka shariifku qaab ahaan iyo akhlaaq ahaan waxaa aada uga sheekeeyey Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacamey ayaa waxaa buug laga qoray sheekha Sheekh Gacamey ayaa mudakaraadkiisii uu ku taariikheeyey oo isaga laga soo xigtay, oo anigana runtii buuggagii aan wax ka qoray buu ku jiray oo maraajicda ii ahaa. Marka wuxuu ku sheegay inuu ahaa nin aad iyo aad u aamus badan shariifku, tilmaamihiisii nin ah ee qaliilul al adaa buu ku tilmaamay, aan marna dadka dhib uga imaanin. Qaliilulmukhaalata buuhi, dadkana kuma dardarsado oo ma dhex joogaynin. Kathiiru samti, aamuskiisu aad buu u badnaa, inaad la hadasho ma ogiye mana uu kula hadlaynin. Kathiiru lmutaalaca fi lkutub, nin aad kutubta u mutaalacaya buu ahaa. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariisto, oo tilmaamay shariifka wuxuu yidhi wakhtigiisa 24-ka saac laba qaybood bay u qaybsamaayeen. 12 saacadood waxbuu aqrin jiray buu yidhi. 12 saacadoodna waxay isugu jirtay inta uu seexanayo iyo intuu xaajaadkiisa iyo umuurtiisa kale uu gudanayo, hadday shaqo tahay haddii hawl kalaba. Marka sidaasuu ahaa ee shariifku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr sheikhuna alfaadil, waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Allah subxaanahu watacaala caalimkeeni weynaa ha u raxmado, annagana ha nooga daba naxariisto oo gadaashii nama fidneeyo.
Allahuma aamiin.
Sheikhuna alfaadil, qofwiba waxbuu ku takhasusaa. Marka Sheekh Cabdinuur maxaa la dhihi karaa fanniga uu ku takhasusay ama uu ku tilmaamnaa, maadaama uu caalim weyn ahaa, maxaad nooga sheegi kartaa sheikhuna alfaadil?
Baaraka allahu fiik. Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadam Shariif Maqbuul, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa caalim, wuxuuna ahaa la odhan karaa wuxuu ahaa muftiga Soomaaliya biduuni munaasac, isagoon lagula doodaynin. Wuxuu ahaa muxadidka Soomaaliya isagoon lagula doodaynin. Wuxuu ahaa faqiiha Soomaaliya isagoon lagula doodaynin. Arrintaas wuxuu ahaa, haddaad fiirisaan kutubta shariifka laga reebay, waxaad is odhan kartaa ma jiro fan funuunta ka mid a. Fan markii la yidhahda qayb wey, qayb ka mida culumta diinta ee la barto, ilaa shariifku waxbuu ka duubay oo waxbuu ka aqriyey inta badan. Ee haddii aad ahataan axaadiista, waa kanaad aragteen Bukhaari iyo Muslim, saxiixu mukhtasar saxiixu Lbukhaari, mukhtasar saxiixu Muslim buu duubay oo laga duubay. Wuxuu sameeyey uu duubay sunanta afarta, Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Abu Daawuud. Wuxuu duubay Riyaadu Saalixiin, wuxuu duubay Buluuqu Lmaraam, wuxuu duubay Saxiixu Ladab Almufrad, wuxuu duubay kutub badan oo axaadiista ah, dhammaan waa duubay. Haddii fiqiga ee la fiiriyo, qayb buu ka duubay. Usuulu fiqiga kutubuu duubay baa jirta. Hadduu carabiyada iyo naxwada wuu duubay, balaaqada iyo qaybo badan oo kamida wuu duubay, Cilmigan mustalaxulxadiidka la yidhaahdo waa kutubtiisu wuu ka duubay. Waxa la yidhaahdo faraa'idka iyo maaragtay kutubuu ka duubay. Yani haddaad ugu laabato waxaad arki fan walba inuu duubay. Laakiin Axmedow, su-aasha aad weydiiso ah fankee lagu xusuustaa shariifka, waxaa lagu xusuustaa axaadiista. Wuxuu ahaa muxadith xaqiiqatan, wuxuuna ahaa dadka aad u mutaabaceeya Sheekh Alalbani, isaga iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo dadku aad ayna u aqoonin, Imaaraadku ku xanuunsan yahay intaan ogahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto labadooduba, aniga labaduba sheekh bay ahaayeen. Sheekh Maxamed Nuur Qawi aad baan wax badan isaga u horfadhiyey. Shariifka inta badan kutubtiisa cajaladihiisaan aada uga faa'iidaystay, Ilaahay xamdigii. Lifena waa uga faa'iidaystay, Ilaahay xamdigii. Laakiin waxaa la odhan karaa shariifku wuxuu labaduba waxay iskaga mid ahaayeen kutubta Sheekh Alalbani ayay aada u ictimaadi jireen oo ay aada u raaci jireen oo muxadidkaas iyaguna daba socdeen. Marka shariifka wuxuu faa'iq ku ahaa oo caan ku ahaa oo lagu xusuustaa waa muxadidkii Soomaaliya wey. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayr sheikhuna alfaadil, waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak sheikhuna alfaadil. Walaalayaal, waxaa noo warramaya sheikheena Adictor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Washington Seattle. Caawa barnaamijku dhammaantii waxa uu ku saabsan yahay caalimkii weynaa Sheekh Shariif Cabdinuur, Allaha u raxmado, oo Makal Mukarama ku geeriyooday shalay. Waa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha, laakiin si gaar ah ayaan ugu weyneynaynaa caalimkeenii weynaa, Allaha u raxmado, Sheekh Shariif Cabdinuur. Sheikhuna alfaadil, sheikhu 80kii ayuu tegey Al Azhar, jaamacadda ugu weyn ee caalamkan aan ku noolnahay ee sharciya alislaamiya laga barto. Maqaam intee in la eg ayay shacbiga Soomaaliyeed u leedahay inaan haysano culummo xilligaa iyo kasii hor Al Azhar ka qalin jabisay, kadib dib ayuu ugu soo laabtay Soomaaliya? Jaamacadda Ummadda ayaa igu maqaalaha inuu qaynuunka ka dhigi jiray Lafoole. Maxay xajmi intee in la eg ayay leedahay arrintaa iyadaa, Sheekhuna Faadil?
Jazaaka Allah khayr, Axmedow. Wuxuu tegey sheekhu 1959kii buu tegey. Waa waqti hore wey, 80kii ma aha, 59kii, waqti aada iyo aada u horreeye weeye. Waxaad dareemi kartaan qof 59kii oo laga yaabo dadkan hadda ku jira qolka dad yar inay waagaa ama dhasheen ama joogeenba, horta intaasuu cilmiga ku dhex jiray. Intaas iyo ka hor, intaa waxaa ka horreysay cilmigiisa xalaqaadka iyo aan ka warramayna lahayn Herar iyo Jigjigi iyo adduunka uu soo marayay baa kasii horreeyey, oo maaragtay la odhan karaado 50 iyo haddii laga bilaabo kowdii oo kale iyo inuu dee bilaabay. Ilaan waxaan nidhi 41dii buu dhashay. Marka isagoo yaroo caruura, saad ku ogtihiin, ilmuhu markuuba qur-aanka bartaba horaa cilmigan uu ka dhexgelayay. Usrada uu ka dhashayna qoys ahludiina bay ahaayeen. Waxaad ku garan jaamacadda markuu tegay 18 jir buu ahaa. Marka horta intaa ilaa yowmina haada waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid a maa min qof u tagaaya ama la hadlaaya ilaa shariifka, Ilaahay ha u naxariisto, kitaab buu aqrinaya. Waayihii dambe weliba kitaabkan aan waaga dhow hadda qolkan ka aqrinaynay, qolkan gabdhaha ee Cibaaduraxmaan, oo ah Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari, kitaabkaasuu Ilaahay amarkii ugu badnaa kitaabtii gacantiisa kusoo hadhay oo gacanta ku hayaa uusan ka dhigi jirin. Waa Saxiixu Lbukhaari, waa dabcan waa asaxu kitaabin bacda kitaab illahi, laisku waafaqsan yahay, kitaabka Ilaahay qur-aanka kitaabka soo raaca weeye. Marka waxyaabaha lagu xusuusto, xitaa markuu wax mutaalacaynayo ma uusan meesha uu farta ku hayo kama qaadi jirin. Hadda waad aragtay inuu dadka hadduu qof ku yimaado uu ku mashquuliyaa, waad ka mashquuli meeshii kugu jooga cashirkii qur-aan adoo akhriya, xitaa waa lagaa mashquulin, garan maysid, safxo kaliya bej kalaad soo bilaabi. Laakiin shariifku gacantuu saari jiray, gacanta siduu ugu hayo ayaad markaad ka tagto wuu halkiisi kasii bilaabanaya. Marka xilligaa qof waxbarasho bilaabay ilaa yawmina haada ku soo gaadhay ayaad garan kartaan cimriga iyo waktiga uu geliyey ee cilmigan uu geliyey. Marka waxay noo leedahay macno weyn in la helo culimo Caalimiin ah oo caamiliin ah insha Allah oo rabbaaniyiin oo xilligaa dheer ku qaatay diinta islaamka inay ummadda u khidmeeyaan. Waxay noo tahay wax weyn bay noo tahay insha Allah. Baaraka Allah.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr sheikhuna alfadil, waxsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Sheikhuna alfadil, Allah u raxmada Sheekh Shariif Cabdinuur, ma jiran kitaabo uu qoray oo maaragtay intii uu noolaa, maadaama caalim weyn uu ahaa, aada noo tilmaami kartaa, ma jiraan sheikhuna alfadil?
Baaraka Allah. Ikhwaani, kutubta qoraalka sideednaba horta Soomaali ahaan waa laynooga fiican yahay baa la yidhahdaa in la qoro, laakiin inaan inagu wax duubno oo muxaadaraad la duubo oo kitaab la duubo oo wax la aqriya baa lagu badan yahay. Xitaa markii qiraa'adeena xalaqaadka la fiirinayo, dadka Oromada iyo ummadaha kale markaad aragtaan qof daalib oo ardaya baa kitaabka aqrinaya, sheekhu wuu dhegaysanaya, laakiin innaga intuu sheekhu fadhiisto iyo 100 ama boqolaal ardaya dhexdooda xertaas buu kitaabka maanta o dhan sheekha aqrinaya. Marka laqmihii baa lagu soo celinaya. Saasaa horta sheekha inta badan waxay u badnayd kutubtiisu kutubta uu sajilay oo laga duubay. Sajilkaana ama waxyaabaha la duubayna maanta faa'iido badan bay leeyihiinoo waa la tafriiqiyaa, macnaha waa la sii bedelaayo cajaladii rag baa intay qaadaan oo u fadhiistaan. Waa insha Allahu ikhtiraax aan raba iyo maaragtay dardaaranka ugu dambeeya inaan ka dhigno. Dad baa intay u fadhiistaan bay soo tarjumaan. Marka luqa carabiya iyo luqa soomaaliyaba waa loo tarjumaya. Ilaa hadda kutubtiisa xitaa qaar waa la tarjumay, alxamdulilah. Fataawadii sheekhu u lahaa, fataawadiisii nin baa tarjumay, ilahay xamdi, oo kitaab ka sameeyey. Walacalla kitaab kaluu qorayna way hadda ma xusuusto sheekha, oo anigu ilaa hadda ma sii xusuusto. Waxyaabihii aan arkay mudakaraad iyo maqaalaad iyo waxyaabo badan uu ka sameeyey, mulakhasaad way jireen, laakiin kutubta waxa ugu badan waa waxyaabaha shariifka laga sajilay, waana waxa maanta dhaxal ahaan insha Allahu tacaala inoo hadhaya.
Maasha Allah, sheikhuna alfadil, caalamiin badan oo Soomaaliyeed ayaa geeriyootay oo Sheekh Maxamed Macalin ka mid yahay, Sheekh Cumar Faaruuq ka mid yahay iyo kuwo kale, dhammaantoodna dhaxal qoran lagama hayo. Sida aad sheegaysana waan ku liidanaa. Maxaa ugu wacan ayaad isleedahay sheikhuna alfadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Baaraka Allahu fiik. Waxaan isleeyahay hadda dadka aad sheegtay, wa fi lmunaasaba dadka aan wax ka qoray hadda risaaladaydi ama buuggaygiiba ay hor yaalla oo culimada aan sida gaarka usoo ikhtiyaaray, anigoo oon si kale u kala dooraynin baa waxaan fiirinaya dadkii saxwadan iyo dacwadan ee wanaagsan ee Soomaaliya ka hana qaaday waayihii dambe dadkii ugu horreeyey ama waxa weyn ku lahaa, musaahamada weyn ka geystay. Waa intii si loo kala horreeyey, ma aha dadka hadda caankaa ama dadka bel, waxaan ka wadaa dadkii ruwaad haddii la yidhahdo waa dadkii hore wey. Marka Sheekh Nuurudiin Cali Colow, sheekhaas baa la odhan karaa waa ugu horreeyey dadkan hadda dambe, oo ilaa 52dii ayuu dacwada bilaabay Sheekh Nuurudiin Cali Colow. Kutub qoranna waa leeyahay oo maraajicda kutubtan wax ka qorayba ku jira ayuu leeyahay. Sheekh Cabdulqani Sheekh Axmed Aadam sheekh la yidhahda baa ka mid ah oo wasiirka cadaaladda Soomaaliyadii hore kasoo noqday, waa dhoweydna Kuwait ku dhintay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo mufasir alqur'aan alkariim loo yaqaano dalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Macalin Xasan. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Axmed Nuur Garyare, sheekh la yidhahdo, isagana Canada ayuu ku nool yahay. Buxuud bay qoreen inta ugu badan, ee kitaabo badan ma ay qorin. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax almashhuur bisheekh Cabdulqaadir Gacamey ayaa kamida oo isaga mudakaraad fiican, ilaahay xamdigii. Nin la yidhahdo Maxamed Cumar Axmed, ilaahay ha barakeeyo, oo ku nool Garawe, macalinka jaamacadda, ayaa kitaab ka qoray, isaga iyo Doctor Sheekh Axmed Cabdiraxmaan labadaba. Waxaa kaloo ku jira culimadan ka qoray Sheekh Cali Warsame Xasan, Sheekh Cali Warsame oo magaalada Burco ku nool, oo weli isaguna ilaahay xamdigii dadkii dacwada ee ugu horreeyey baa la odhan karaa. Waxaa ka mid a Sheekh Cali Cabdiraxmaan Asuufi, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Suufi ayaa loo yaqaanaa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Suufi. Sheekh Cabdirashiid qaariga islaamka oo maar dadka muslimiinta maanta kamid a caalamka, Sheekh Cabdirashiid aabihii weeye Sheekh Cali Suufi, dadkaasuu isaguna kamid yahay. Sheekh Ibraahim Suuley ayaa kamid ah. Sheekh Ibraahim Suuley waa sheekhii ee masjidka Siigaale Muqdisho ayuu ka akrin jiray inta badan axaadiista. Waa ninka ugu horreeya baa la yidhaha kitaab xadiitha Riyaadu Saalixiinka ka bilaabay Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur Sheekh Xasan Shariif Aadam Ayaa ka mid oo maanta taariikhdiisa aan kor taaganahay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan oo isaguna maaragtay aan halkan uga tacsiynay intuu qolkaani u furnaa, mufasirka isagana Soomaaliyeed ogtihiin. Adoctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah, isagana halkan intaan joognay aan uga tacsiynay oo lagu dilay magaalada ee Gaalkacyo ay ahayd baan film meeshii lagu dilay. Waxaa ka mid ah Asheekh Axmed Rashiid Xanafi, waa sheekh isagana Canada ku nool oo dadkii ducaadda ahaa ee hore ka mid ah. Waxaan kusoo gebagabeeyey jiilkaa hore nin ashaacir Abshir Nuur Faarax Bacadle. Abshir Nuur Faarax Bacadle xilli hore buu ahaa, qudhiisu ma dambeynin, 70 iyo something markay ahayd dacwadu wax ka waday. Gabaygiisana isaga qeybtan ku doortay waxa weeye qeybta adabka ah ayuu suugaanta dhinaceeda ayuu dacwada ku difaacayay. Marka waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo maskaxdaada kusoo dhacdo rag kale, hebel baa jira oo hebel baa jira. Marka ikhtiyaaraad baa la yidhahdaa cashwaa'iya, isagoon loo fiirinaynin qofku wadaada buu ahaa, wadaad dhinacuu ka ahaa, fulaan ku ahaa, xaggaa umaan fiirinaynin ee waxaan u fiiriyey dadkii dadkan wuxu soo qabtay dacwadana ugu horreeyey oo saxwada ahaa. Marka Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadam, Allahu naxariisto, wuxuu ka mid ahaa jumladaas iyo qeybtaasu ku jiray. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala dembigaaga iyo dembiga waalidkiisba ha dhaafo. Sheikhuna alfaadil, marar badan ayaad la kulantay shariifka ood Maka ku booqatay oo aan arkay adigoo weliba muuqaal iyo maqalba la jooga. Kelimo kugu reebta xasuus ama waxaad ku xasuusato oo hadalladiisii ugu dambeeyey ka mid ahaa, ma nala wadaagi kartaa, sheikhuna alfaadil, caawa?
Baaraka Allahu fiik Axmed, jazaaka Allah khayr. Shariifka Allah u naxariisto, runtii waagii hore anigu xajka xilliyadii dambe umaan hadda 2 sano baan tegey oo iima suuroobin waayihii hore oo dhan. Labadan sanana intira shariifku aada u sii xanuunsanaa bay ahayd. Umuurta xajka iyo mashquuliyaadkeedii baan kaga mashquulay, laakiin horay baan shariifka ula kulmay, ula fadhiistay, ula sheekaystay. Runtii markii igu muhiimsanayd oo keligay labada iyadoo keliya aan fadhiisano waxay ahayd 98-kii bay ahayd, 1998-dii, anigoo jaamacadda Suudaan kasoo takharujay oo ka imid ayaan Soomaaliya kusoo laabtay Muqdisho. Marka hay-adihii Carabta ee xilligaa joogay ayaan rabay inaan shaqo iyo u qabto oo dacwada aan kala shaqayno. Marka waxay igu xidheen taskiya oo waxaa la yidhi laba sheekh ayaanu warkooda qaadanaa, waa Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi. Ilaahay xamdigii labadubana dee waxay ahaayeenba mashaayikhdaydii. Marka labadooda midna waxaan ugu tegay Afgooye Lafoole shariifka, Sheekh Maxamed Nuur Qawina waxaan ugu tegay gurigiisii oo xaafadda Beexaani ku yiilay Muqdisho. Marka halkaasaan labadoodii mid walba gacantiisa ayuu igu qoray. Waxaan aada iyo aada u halmaamaynin oo xusuus weyn igu reebtay warqaddii shariifku qoray inaan hayo oo gacantiisa uu ku qoray, oo markuu qoraayo haddee waad garanaysaa culimada waaweyn ardayda yaryar markaa aqoon badan uma laha. Marka intuu ifiiriyo uu laba kelima ila hadlo buu kelimaad haddana qoraayay. Marka waxaa igu cajab badnayd oon weli sii xusuustaa markuu qorayo wuxuu yidhi: "Wayabduu min wajhi alhuduu", yacni waxaa ka muuqda buu yihi deganaan, xusnu siira wa suluug. Ilaahay xamdi, waxyaabaha uu qoray waxaa ka mid ahayd damaathatu lakhlaaq wa ictiqaad saxiixu lictiqaad wa xusnu suluuq. Waa kelimaadkii uu qorayay bay ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaa marka qof ee aada iyo aada u degan. Hal kelima hadduu ku weydiiyo, kelimada kale mudduu sugaayey. Waxaa laga yaaba intu kusoo fiiriyo inuu haddana kaa jeedsado isagoon kula hadlin. Marka sidaas wuu necbaa ixtikaaga iyo waxyaabaha lagu xusuusto oo aadka aan muhiimka. Waxaa ka mid ah shariifku cid kastoo xitaa wax ka sheegta uma jawaabi jirin.
Waxyaabaha u cajab badnaa waxaa ka mid ahaa shariifku difaaca diintu aada ugu jiray 90 iyo dhowrkii, afartii iyo saddexdii iyo dacwada waxaa ku soo kordhay qolyo iyaguna culimada uun naqdinayo, oo qolyahan hadda yaryar ee ma aha shabaabka ee qolo kale ahaayeen xilligaa, oo iyaguna culimadii Ilaahay dul saaray oo wax ka sheegayo oo jarxinaya oo caayayo oo aflagaadaynaya, marka oo gaalaysiinaya qaarkood. Marka rasuul wuxuu qabtay shariifku wuxuu sameeyey muxaadaro ka koobnay 5 habeen socotay, 5 cajal bay ahayd. Waxaa la odhan jiray kufuu can man qaala laa ilaaha ila Allah, war qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahda daaya oo ka reebama oo dhaafa, faraha ka qaada. Runtii waxay ahayd muxaadaraad aada u muhiimsan oo dadku aada u dhagaysan jireen, wax badanna uu ku kala saaray. Kufuu can man qaala laa ilaaha ila Allah, adilo badan uu usoo qaaday, qofka inaan waa gaal baa tahay durba layska odhanin, inaan wax laga sheegin. Waxaa jira xitaa dhalinyartii degdegaysay intay warkiisii qaadeen baa waxay u geeyeen nin la odhan jiray sheekh la odhan jiray Muqbil Alwaadici oo Yamani ahaa. Sheekh Muqbil dad badan baa yaqaana, nin sheekha buu ahaa isaguna, inkastuu af adkaayo culimada aada u af adkaa, kelimaadka ee naqdigii iyo maaragtay aflagaadadiisu ay badnaayeen, haddana nin sheekha oo caalima buu runtii ahay oo muxadith ah oo la odhan karo qofka Sheekh Ilalbani soo raacayay buu ahaa. Marka sheekhaasaa loo geeyo, markaasaa lagu yihi ninkaasoo saasoo saasabaa sidaa yidhi oo saa wax u sheeg sheegay. Marka kelimaad aad u adag buu ku caayay, uu maarata kusoo radiyey oo dee aan aada u fiicnayn. Kadib shariifkaa loo yimid oo la yidhi maad ka jawaabtid? Wuxuu yidhi kama hadlayo, ka jawaabi maayo. Ma uusan ka hadlin, faruhu ka qaaday. Marka wuxuu ahaa difaacaasu mar walba waa u taagnaa, mar walba tasaruca iyo degdega dhalinyarta ma uusan la dhacsanayn, ma uusan jeclayn. Dadka diinta aada ugu adag buu ahaa. Kelimada Axmedow hadda uu aad dadka u yidhaahdo waxaa ka mid ahayd oo waagyahan dambe uu aada u oran jiray, xaggee ka timaaday markuu yidhahdo la yidhaha Maraykankan ka nimid, wuxuu leeyahay dadka ma soo islaamaan, dadka diintii ka warrama, dacwadii ka warrama, dadkii Soomaaliyeed ka warrama, dadka soo islaamiya oo maarata islaamka soo geliya ayuu odhan jiray. Marka waxyaabaha ugu muhiimadiisa ugu badnayd oo ka hadli jiray taasay ahayd. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka wagafar Allahu dambak. Walaalayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka ku saabsanaa taariikhda caalimkii weynaa Shariif Cabdinuur oo ku geeriyooday Makal Mukarama, Allaha u raxmado. Waxaana taariikhdiisa naga jaahil bixinaya oo si weyn noogu sharaxaya fadiilatu Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asadiiq ee Washington Seattle. Sheekhuna Faadil, Alla subxaanahu watacaala dambigaaga ha dhaafo. Walaalayaal, haddaad u baahato recording lambarka barnaamijkan waxa weeye 11384, 11384. Waxaanaad ka dhegaysan kartaa lambarka playback 712-832-2890. Sheekhuna Faadil, su-aal kale haddaan kuu raaciyo, 57 nin Jaamacatul Azhar ka soo baxay, culummada waaweyn ee caanka ah ee caalamka ka mid ah, Soomaalida ninka ugu magac dheera ama ugu cilmiga badnaa inuu yahay la aqoonsan yahay, marka aad hor fadhiisatay isagoo aan weliba laga yaabo inaanu markaa ku aqoon, sidee kuu soo dhaweeyey? Ma nin martabadaa taagan oo sidaa isula weyn ayuu ahaa, mise nin caadi ah? Bal jawigii iyo qaabkii marka aad gurigiisa gashay ee aad danaha aad ka lahayd u sheegtay, ma noo dulmari kartaa sida uu kuu qaabilay iyo jawigii aad isku marxabayseen maalintaa, Sheekhuna Faadil?
Baaraka Allah fi, jazaak Allah khayr Axmed. Shariifku wuxuu ahaa qof mutawaadica oo dadka yaqaana, qof hambala buu ahaa, qof dadka iska kibriya ma ahayn, qof santaag ma ahayn, qof maaragtay iska weyneeya ma ahayn. Qof wuxuu ahaa aada iyo aada hambal u ah. Meeshuu ku noolaa waa La Foole, baabuur isagu ma wadanin, dadkaasaa dacwada u imaan jira oo qaadi jiray. Masaajidkiisaas La Foole ayuu isaga soo lugayn jiray oo iska imaan jiray. Marka markuu fadhiyo meesha dhulkaabuu iska fadhiyey oo halkaasuu fadhiisanayay. Marka wuxuu ahaa qof aad iyo aad hadduu kuu yimaado dad baa had aragteen oo dee hadal badan oo sheekaynayo oo waxyaabo badan oo adduunka oo inuu xitaa wax yaqaano iska dhigayo, hawshaasoo dhan shariifka ma ahayn.
Wax badan baa runtii dambe waa is aragnay, muxaadaraad baan kusoo dhaweeyey Ilahay xamdigii. Magaalada Marka ayuu noogu yimid mar 90 iyo dhowrkii oon muxaadara gabdhaha aan kusoo dhaweeyey maalin. Muqdisho waa noogu yimid muxaadaro kale, Masjid Salaam ayaan maarata uga qayb galla uu noogu soo jeediyey. Reerkiis hadda waxay deganaayeen Qaahira. Ayaan waagan dambeyn hadda jaamacadda joogay baan ugu imid oo culimadii joogtay Muqdisho ay wixii adeeg ay u baahnaayeen uga soo qaado meesha ugu imid oo xaaskiisu ay deganayd, Ilaahay xamdigii. Marka shariifka runtii isagoon aqoon ii lahayn qof ila socdayna ma jirin. Waxaan filayaa hal wiil baa ila socday, mootaan wadanay oo wiilkaasaa ila socday. Marka wiilkana moo garanaynina, wuxuu igu sugaayey mootada ayuu igu sugaayey, aniga la usoo degay, anigaa la fadhiistay, waan la hadlay. Mana ii baahna inuu qof kale i warsadena uma baahnin. Ilaahay xamdigii dalabkii aan ugu imid waa ii fuliyey. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak sheikhuna alfaadil. La kala balaaqo badan marka cashir la gudbinayo ama message qof loo dirayo, marka sheikha uu cashirka bixinayo ee ardaydu sidaad sheegtay ay hareerihiisa fadhiyaan, fahamka xalaqadaas dadka jooga sidee ayuu ahaa sheikhuna alfaadil?
Wallahi waxaa la odhan karaa, Axmedow, sheekha Shariif Cabdinuur cilmigiisu naafic buu ahaa, ee wuu barakaysnaa, waxaana lagu gartaa dadka caamiliinta oo cilmigooda ku dhaqma, Ilaahay baa waxooda barakeeya oo kelimadooda barakeeya. Kuma xidhna mararka qaarkood fasaaxo badan iyo aftahannimo kuma xidhna, bal waa uun Ilaahay baa qofkii qabuul usoo dejiya. Waa sidii rasuulku uu dhahayay sala allahu alay wasalam, qofka Ilaahay markuu jeclaado wuxuu u sheegaa malaa'igtii Jibriil, iyaguna waxay usoo gudbiyaan ahlu ardaha iyo dadka dhulka jooga. Marka waxaa la leeyahay qolo walba qolada kale waxay u laqin oo u sheegaysaa fulaan waa la jeclaaday ee jeclaadaa la leeyahay. Marka dadkii oo qofkii jecelun baad arkaysaa. Masaladaas marka aftahnimi iyo fasaaxo tiro badan kuma xidhna. Shariifku wuxuu ahaa mutqin, waxa uu sheegaya aada u suga buu ahaa. Xitaa wuxuu ahaa yacni baaciisa ama baxhiga markuu gelayo iyo mutaalacadiisuna qofay aada u badan tahay buu ahaa, oo masaa-isha daqiiqa ah ka warhaya oo si aada u dheer wax u baxhi ah ayuu ahaa. Marka wuxuu sheegi wax qof ku kalsoon oo aqoon iyo cilmi ula buu ahaa mar walba. Dadkuna way kala garanayaanoo way aqrinayaan qofka ay wax ka qaadanayaan inuu yahay ruux cilmi leh iyo inuusan ahaynna waa la kala garan karaa. Walidaalika cilmigiisana qof ku dhaqma buu ahaa, adduunyo qof meel iska dhigay buu ahaa. Hadda makuu joogay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray in xaramka lagu tukado, qubuurahaasna lagu aaso. Waxyaabaha uu joogay inta ugu badana taasaa ka mid ahayd baa la yidhaahdaa, inuu halkaas Ilaahay ka dhigay geeridiis oo halkaas lagu garaba aaso, oo Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo qubuurta ay ku jiraan la geeyo ayuu maaragtay yay ahayd tamanigiisu. Dardaarankiisiina inaan bidac iyo waxba loo samaynin ee si sharciga waafaqsanuun loo aasa ayuu ahaa. Marka waxay ahayd runtii waxyaabaa dikriyaad badan mudan ayaa shariifku lahaa. Ilaahay u naxariisto.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayr sheikhuna alfaadil. Maxaa laga baran karaa Sheekh Shariif Cabdinuur? Allaha u raxmado, waa dhintay, qof walbaahina waa dhimanayaa. Dadka iyaga joogaahi maanta maxay ka baran karaan sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Baaraka Allahu fiik. Waxaa laga baran karaa waxyaabo badan. Waxaa kamid a akhlaaqda laga warramay ee maaragtay sheekha Sheekh Cabdiqaadir Nuur Gacamey oo tilmaamaya oo ka sheegayo, wuxuu ahaa qof yani akhlaaqda fiifiican ee culimada hadyi baa la yidhaahdaa. Dadkii Awsaaci, Imaam Awsaaci wuxuu odhan jiray intaanaan baranin cilmiga ayaanu baran jirnay khuluqa kale iyo akhlaaqda iyo maaragtay qaabkaas. Marka qofka inuusan hadal badnayn, inuusan dhib badnayn, uusan dadka dhibaynin, inuu kathiiru tacabud buu ku sheegay, inuu yahay qof aada u cibaado badan, qaliilulmukhaalata inuu yahay, uusan dadka isku dhex dardarin oo wax badan uusan maaragtay ummadda la qasanin, kathiirulmutaalaca inaad wax badan mutaalacayso ood aqrido ood fiiriso. Wuxuu aad dadka ula dardaarmi jiray, war cilmiga barta buu odhan jiray, cilmiga naafica, cilmiga kutubta barta.
Marka inaan baranno dardaaranka shariifka qaadno, cilmiga baranno oo qofku jaahil uusan noqonin, in dadka dacwadan la gaadhsiiyo oo dadka lasoo islaamiyo oo kuwa jaahiliinta innaga inaga dhashay Soomaaliyeed la gaadhsiiyo, oo dacwadan ama xoolo aad ku bixiso ama aad waqti ku bixiso ama aad cilmi ku bixiso, wixii Ilaahay ku awooddaada aad ku bixiso, waa waxyaabaha laga wada baran karo shariifka, waana wixii uu dardaarmi jiray. Marka akhlaaqda fiican baa insha Allahu tacaala iyay tahay midaan ka baranayn.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak sheikhuna alfaadil. Waxa igu maqaala ah waa la xiray, haddiiba aadan hadda adigu noo sheegin, taa iyada ahi ma jirtaa in dowladdii kacaanku xirtay Allaha u raxmada shariifka?
Haa, shariifka waa la xidhay Axmedow, 1978-dii baa la xidhay. De waana xilligii kacaankii Soomaaliya 78-dii. Waxaan filayaa dadkii joogay ee hadda ku jira qolkan waa dhegaysanayaane. Waxaan u malayn xilliyadii la odhan jiray kacaankii laba kacleeyey ayay ahayd. Marka 78-dii wuxuu ku jiray, waa xilliyadii culimmadii badnaydna la xidhxidhi jiray, qaar la laayay, la toogtay, qaar kale dibadda u carareen. Marka xilli waxaa jirtay noocaas ahoo hantiwadaaggii iyo ishtiraakiyadii la yidhi way cilmiyeysan tahay waddanka ay ahayd aada u maarta u qasaysay oo hawshaa lagu sii waday. Marka xilligaasaa shariifkana la xidhay.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Saaxibu alfadiila Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq, Washington, Seattle, wuxuu caawa noo sharaxayaa taariikhda caalimka weynaa Allaha u raxmade Shariif Cabdinuur. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha. Telefoonka aad su-aashaada kusoo diri kartahay waxa weeye 612-361-9223. Waxaadna fataawadan dib uga dhegaysan kartaa lambarkan 11384, ama telefoonka lambarka ee aad soo garaacayso marka aad rabto inaad dib u dhegaysatahay waxa weeye 712-832-2890. Walaal Abu Axmed ayaa ka shaqeeyey farsamada, isaga ayaana iisoo diray, Allah xafido. Saaxiibada aanu jecelnahayow, Sheikhuna Faadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Shariifka waxaa tiri 9 cunug ayuu dhalay oo wada waaweyn oo qaangaar ah. Dabcan waa dad waaweyn, hadda agoon ma ahan. Culammadii hore ee naga geeriyootay Allaha u wada raxmadeena waa la kaalmeeyey. Shariifkuna culummada ayuu ka mid yahay. Fikrad ayaad soo jeedisay, haddaanan khaldanayn, ku saabsan in adaan kuu daynaya Sheikhuna Faadil, sidee ayaad jeclaan lahayd, fariin caankee ah ayaad u diraysaa bulshada Soomaaliyeed inay u wajahaan, maadaama shariifku yiri si sunnada waafaqsan hala ii aaso? Maxaa nala gudboon? Maxaad na faraysaa shacbiga Soomaaliyeed? Maxaad u sheegaysaa Sheikhuna Faadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allahu fiik Axmed. Ikhwaani, shariifkii waa geeriyooday, maxaan marka qaban karnaabaa fariintu ay tahay, inagu maxaan qabanaa? Anigu waxaan odhan lahaa laba arrimood baa ina hor yaalla. Reerkiisu maadaamay dad waaweyn yihiin, sagaalka carruurta, 7 gabdhood iyo 2 wiil iyo xaas buu ka tegey. Waa dad wada alxamdulilah ee wada waaweyn. Marka maxaan inagu u qabanaa? Waxaan isleeyahay laba arrimood, labaduba waa muhim. Waa marka koowaad ee aan u ducayno. Labada arrimoodna maanta khudbadii masaajidka joogo ayaan uga aqriyay oon kaga sheegay, oon shariifka taariikhdiisa ayay maanta khudbada dhan ku saabsanayd iyo culimada iyo cilmiga wanaagiisa. Marka labada arrimood midi waa inaan u ducayno insha Allahu tacaala, can qalbin looga duceeyo, dadka xilliyada wanaagsan loo duceeyo shariifka insha Allahu tacaala. Talabaadii waa iqtiraax ama tala soo jeedin aan runtii culimmada in badna la wadaagay, haddana aan rabno inay noqoto arrin weyn oo aynu soo wada jeedino u istaagno. Shariifkii haddii uu dhintay cilmigiisii ma dhimanin, inuu la dhinto marka ma rabno, inuu ka hadhaan rabnaa. Cilmigiisii maanta cajaladuu ku duuban yahay inta ugu badan. Cajaladana waad ogtihiinoo ama kombyuutarradaasu ku jiraayo habeen baaba kombyuutarku dee fayraskan socday adduunka hadda ka dhacay baa gala oo khariba, ama cajaladii waa sibee loo waayaay oo cajaladii hore hadda waaba laga baxay, waad aragteen kombyuutaraadkan iyo teknolojiyadan virus baa hadda haysta.
Marka waxaa laga yaabaaba cilmigii dhannaa in sugaynayba hal habeen in la waayo. Miyaynan habboonayn marka shariifka inaan sadaqa jaariya aan u samayno? Miyaynan habboonayn inaan cilmigiisii reebno? Taas marka waxaa ugu fiican in center iyo markas la sameeyo, markaskaasna cilmigii shariifka lagu xifdiyo, kutubtii uu duubay la tafriiqiyo. Tafriiq waa waxa weye inagu aada uma naqaano, laakiin adduunka waa wax laga yaqaano. Sheekh Ibnu Baaz kitaab isagu ma qori jirin oo qof indhala buu ahaa, waxa uu sheegun baa la qoraayey. Hal kitaab keli ah oo Sheekh Ibnu Baaz uu qoray oo isagu ku qoray oo ku saxiixan yahay oo sheekhaa qoray hadda aad arkayso 25 mujallad weeye. Waa Fataawa Ibnu Baaz baa la yidhaahdaa. Wahaye Ilaahay xamdigii inta ugu badanna 25-kiisa mujallad waan wada aqriyey. Marka isagu laakiin ma qorin, meel lagu qoray iyo meel lagu daabacay iyo meel lagu habeeyey meel toonime dad baa Ilaahay u saaray ardaydiisii wey. Sheekh Maxamed, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, markas dhan buu leeyahay oo hadda ilaa hadda yowmina haada maalinba masale cusub baa lasoo saaraa, kitaab cusub baa soo baxa, cajaladihii uu sheekhu dhigi jiray oo dhan baa la tarjumayaa, markaasaa kitaab cusub soo baxaya oo sheekhii qoray. Wuuna qoray markaasoo dee mar hadduu isagu sheegay waa wixiisii weeyey. Marka in center noocaasa la sameeyo waa laga sii weynaysiin karaa, markas dhan buu noqon karaa. Waan samayn karnaa markas dhan, masaajidkii lagu tukanayay leh, maktabadii, librarygii, waa waqaf, waxaasoo dhan shariifkaa laga waqfayaa. Library weyn loo sameeyo, kutubta laga mutaalaceeyo, waqaf meel loogu daro, dadka ducaadda ah loo tafriiqiyo, intii wax loo ururiyo meel lagu darabaa wixii kasoo baxa yaa ducaadda ayay dacwada dadka ku fulinayaan, oo waddankii oo kale oo waddankeena iska baaba'san meeshuu noqonayo iyo tala ummadda u taalla weeye. Marka taladaas in laga reebo shariifka cilmigiisii la reebo uusan la dhimanin ayaan soo jeedin lahaa inta hadalkayga maqlayso oo dhan. Waana rajaynayaa culimada in badan oo kamid a dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waan isla arrintaa waa la sheergeliyay, waan ka wada hadalnay. Ilaahay xamdigii, waana rajaynaynaa inay mustawo fiican qaadato, weliba dowladda ee Soomaaliya nafteeda in fikirkan loo sii gudbiyo, iyaguna ay qeybtooda ka qaataan. Shariifku wuxuu ahaa caalim muftiya diyaara Soomaaliya baa la odhan karaa inuu yahay, Soomaaliya oo dhan muftigeedii buu ahaa. Marka wuxuu maanta inaga mutay shalay maraan mawduucan ka wada hadlaynay Sheekh Maxamed Idriis, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye sheekha, oo isaguna aada runtii dadka u yaqiine ahaa, baa markii hore waxaan damacnay inaan wax ururino oo maraakiista aan joogno iyo qolalkaba aynu wax ka ururino, oo sidii culimadii hore aan wax u ururino oon dee niraano agoontii. Marka kadib Ilaahay amarkii fikirkan baa igu soo dhacay aniga oo waxaan idhi warheedheh, sheekha carruurtiisa ma wax yaryar baa ku jira oo agoon ah? Su-aashii waxay noqotay maya, ninka ugu yarbaaba laba reer leh. Marka dee haddii sidaas tahay maan hawshaan kale la qabto uga anfac badan wax intii la ururiyo dad laga yaaba in meel lagu soo ugama fiicina oo sadaqa jaariya ugama fiicna wax isagii loo sameeyo oo hari doona. Marka Sheekh Maxamed baa runtii qiso aada u cajab badan iigu darayoo wuxuu yidhi nin hadda magaciisa aanan haynin oo ree Hargeysa ah baa wuxuu nin oday oo aad dee maaragtay la yaqaan weeye. Marka dadka wadarto markay dhintaan baa waxaa loo sameeyaa aas qaran. Marka waxaa la yidhi ninkii kan ahaayo fulaanka ahaayo aas qaran baa kolba ee lagu samaynayaa baa la yidhi markaad geeriyooto. Wuxuu yidhi niman yahow, haddaan dhinto aas qaran ha ii samaynine, haddaan noolahay aroos qaran ii sameeya buu yidhi. Marka aroos qaran baa marka loo sameeyo madaxtooyada loogu dhigaa la yidhi aroos oo alaa mustawa qarankii oo dhan kasoo qayb galay. Marka qofku markuu dhinto, yani inagu runtii culimadeenna intaa ay rafaadsan yihiin iyo inta ay xanuunsan yihiinna way fiican tahay in la ogaado oo laga warhayo. Carruur yaryar iyo agoon hadday ka tagaan aan meel wax u dhigno. Ilaahay xamdigii Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Daahir oo isaguna Sacuudiga ahaa, yani culimada intaan ka xusuusto ay ka mid yihiin.
Wax fiican baan u ururinay oon u dhignay carruurtii agoontaada, qaar badan ay jaamacaad ku jiraan oo wax bartaan. Qaar ka midana lacagtii waxaa loogu daray businessyahan baa loogu daray iyo xawaaladaha shaqeeyo oo business ilmahana laga siiya biilkooday noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala shariifka inaan isaga u samayno irtigiisa iyo dhaxalkaa la reebo, sadaqa jaariya oo weligeedna aan dhammaanin oo wax walba uga faa'iido badanna loo reebo. Fikirkaas dadka waan la wadaagi lahaa. Runtii dad fiican oo qeybtaa hore ka qayb qaatayna way jiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha ka siiyo, miisaan xasana ha u geliyo. Waxaan ka xusayay ilaa xalaya maantaba intaan hadlayay sheekh la yidhahdo Sheekh Axmed Nuur Cali Jumcaale, oo ah sheekhan shaxwaaladii Barakaad ee weyneyd iska lahaa, Bangiga Salaam iyo Hormuud iyo inta ugu badan dee sheekhaas oo runtii nin dacwada u khidmeeye ah oo runtii wax badan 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 ee ku bixiya ah, ee xoolihiisa wuxuu ku bixiyaa ee dadka masaakiinta iyo dacwadu ku bixiyaa iyo agoomaha iyo culimada u khidmayntooda. Shariifka dadka aada ugu khidmeeyey buu ahaayo, kutubtan ka duubay oo hawshaa geliyey oo dejiyey oo meel intuu dejiyey Sacuudiga buu waxaa duub yidhi ummadda u reeb. Marka maanta waa wax weyn halkaasuu soo gaadhsiiyey. Halkaa marka kuwo kaloo kasii qaada in la helo wey oo iyaguna halkaa Sheekh Axmed Nuur Cali Jumcaale runtii waxyaabaan ku xasuusto magaalada Muqdisho shirkadii Barakaad iyo markay jirto dadka masaakiinta ah, dadka Carabaha waxay yaqaanaan waxa la yidhaahdo in sadaqa la bixiyo. Intuu ninka sheekhii soo fadhiisto oo xafiiska fadhiisto, dadweynuhu saf soo galaan masaakiinta, maalin qof walba uu gacanta u taago. Marka dhowr maalmood uu Sheekh Maxmed fadhiistaan ogaayo, mar alle markuu safar ka yimaado maalmuu fadhiisanayaa, safaf aad u dheer baa loo istaagi, qof kasta wuxuu gacantiisu qabatuu siinayaa oo Ilaahay ugu talagalay. Ayuuse ku weydiin mahayo qoyskee tahay iyo qabiilkee tahay iyo fulaan baa tahay. Maanta waxaan ka lahaa khudbadii dadkii fadhiya baan ku lahaa, idinku waan ogahay oo maanta dad wax sadaqa xitaa haddaad bixinaysaan, zake xitaa haddaad bixinaysaan, waxaad leedihiin reer hebel baa la siinayaa. Qofku wuxuu zakada ku weydiin walaashay ma ku baxdaa, aabbahay ma ku baxaa, eedaday ma ku baxdaa, bimacnaa wuxuu rabaa inay meel ka dheer uusan siinin. Marka sadaqada waxaa la rabaa inaad dadka qofkaad garan iyo kaadan garayninba la siiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, Allah subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo, cilmigaagana naafic Allah ka dhigo. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala sadaqatu ljaariya ha kaaga dhiga, hana ku dhareeyo maalinta uu dhareynayo abalambiyaai walmursaliin Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam.
Allahuma amiin,
Allah subxaanahu watacaala ha ku hariyo hooska hooskiisa maalinta uusan jirin hoos kale oo la harsado.
allahuma.
Walaalayaal, barnaamij gaara oo aan ku lafaguraynay Allaha u raxmaday caalimkii weynaa Shariif Cabdinuur oo ku geeriyooday Maka 5-tii bishan, laguna aasay meesha ugu fadliga badan caalamka aan ku noolnahay ee Makal Mukarama, ayaan caawa ku bedelnay barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha oo isaguna ahaa su'aale iyo jawaabo. Wixii caawa ka dambeeyana waxaan dib ugu soo noqon doonaa su'aalihii aad idinku noo soo dhiibateen, insha Allahu biidnillahi kariim. Barnaamijka waa sii wadi lahaa, laakiin sidaad maqlaysaanba waxaa loo adimay fadiilatu sheikh adictor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asadiiq ee Washington Seattle. Allaha xafido sheikheena. Walaalayaal, su'aalihiina kusoo dirsada telefoonka lambarkiisu yahay 61236192223. Sheikhuna Alfaadil, anigoo rajeynaya in lagu adimay sidaan maqlayno, maaragtay waaba saacat lijaaba, Allah subxaana watacaala ducadaad ha aqbalo. Sheikhuna Alfaadil, cunuga ku dhashay America iyo Yurub ee aan af Soomaaliga aqoonin, diintiisa aqoon, kan xabsiga ku jira, gabadha garoobka ah ee ninkii ka tegey ilmihiina ku dayacay, ninka boorsada loo tuuray ee bannaanka loo bixiyey ee naagtiisii erisay, lagana yaabo xataa sharcigii in ay dhibaata ka soo gaartay, qofka soo tahriibaya ee Soomaaliyeed, kan madfacu ku dhacayo, kan isagoo sujuudsan la dilayo, kan xiran, Sheikhuna Alfaadil, wadaadka Ilaahay dartii u taagan ee cidna aysan daryeelayn, dhammaantood Sheikhuna Alfaadil duca ayay kaa rabaan. Waxaase ila sii murugo iyo xanuun badneed hooyo Soomaaliyeed oo shalay ila soo xiriirtay iina sheegtay laba wiil oo ay dhashay in mid la xiray, xabsiga lagu dilay, kadibna kii kale la xiray oo uu xiran yahay. Duco ayay kaa rabtaa, Sheikhuna Alfaadil. Waxaa kaleeto oo walaalaha maamulku ay soo gaarsiiyeen 8 gabdhood oo gabar Soomaaliyeed oo xishoo weysay gaajada iyo dhibaatada haysata darteed kasoo dhex baxday qolkaa aad u jeedo ee kumanaanka qofood ku jirto, ee ninkii qabay iyo ilmaha aabahoodba baabuur diiray, waxna aysan u hayn, una sheegtay walaalaha Soomaaliyeed inaanay u awoodin dharka ciidda. 8 gabdhood oo u guntaday oo u iibiyey dharka ciidda.
Insha Allah biidnillahi kariim, sheikhuna alfaadil, inaad ducadaas ugu darto, annaga dhanna aad noo ducayso.
Allahu akbar.
Sheikhuna alfaadil, Alla subxaanahu watacaala ha ku karaameeyo, hana ku sharfo. Alla subxaanahu watacaala afarta qiblo khayrka jira ha ku siiyo, sharta jirtana ha kaa qabto.
Allahuma amiin.
Cilmigaaga naafac, marka khayr ku jiro laguma waayo, marka sharta jirtana laguma arko. Tagoogaga tag la furo, sheikhuna alfaadil, tashiishaadana malla-eto, awlaadaadana baari Allaha ka dhigo, ilahaagana baari.
Allahuma amiin.
Sheikhuna alfaadil, kelimadaadii iyo ducadii ayaan kaa sugaynaa. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Jazaaka Allah khayr wbaarak allahu fiika Axmed. Insha Allah waa sidaad maqlaysaan, salaadii maqrib baa naloo aadaamay. Insha Allahu ducadaas baan kusoo koobayaa. Ducada waxaa ugu horeeya inaan Shariif Cabdinuur oon ka hadlayna caalimkeeni u ducayno. Waxaa lagu oofsaday magaalada Makal Mukarama maalintii Khamiista subaxeedii. Bishu waxay ahayd sanadkan hijriga 1438 bishii 10aad 12-keedii, oo ku beegnayd 6dii bishii 7aad bishan Julaay 2017. Ina lilahi wa inna ilahi raajicuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala raximahu llahu raxmatan waasica, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qabriga rawda min riyaad iljanna ha uga dhigo, cadaabal qabriga Allah ka badbaadiyo, darajooyinkiisa kor Allah subxaanahu wa tacaala ha ugu qaado, ahalkiiyo reerkuu ka tegayna samri iimaan Allah ku ilhamiyo, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo. Culimadeenna kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo badbaadiyo oo booskaas kuwii buuxin laha Allah ka dhigo. Intaas walaal sheegay oo dhan ee wada kurbaysan, Ilaahay subxana wata kurbadooda ha fiido. Inta xanuunsan oo dhanna caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacala ha wada naxariisto. Gabdhahaas walaalaha ee walaalkood u naxday, walaashood u danqaday, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici rasuulku sal alla alay wasalam, iyo qofka muminkii qofka mu'minka kale, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisaari walxumaa. Dadkaa la xanuunsadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaan alxasanaad Allah u geliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalinta ee qiyaamada Allah ka farxiyo oo hadhkiisi Allah hariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta kurbaysan oo dhan qof walba kurbadiisa ha faydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa Allah ina wada kulmiyo. Jazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة الدكتور شيخ أحمد نور، إمامك مسجدك أبو بكر الصديق واشنطن سياتل أيوها. Walaalayaal, barnaamijka dhammaantii caawa waxaan ku lafaguraynay oo kusoo qaadanay Allah u raxmadee caalimkii weynaa kuma ayuu ahaa, nin cankee ah ayuu ahaa, cilmigiisu xagee gaarsiisanaa, xagee wax kusoo bartay, kadibna bulshadiisa muxuu u taray, maxaana la gudboon. Waxaana noo sharaxayay saaxibulfadiila adictor Sheekh Axmed Nuur. Allah subxaanahu watacaala ha xafido, Allahana u raxmado caalimkeenii weynaa Sheekh Shariif Cabdinuur. Allaha xafido, Allaha ka raalli noqdo, qabrigiisana Allaha u waasiciyo. Allah subxaanahu watacaala dadaalkii uu bulshada Soomaaliyeed usoo qabtay kama qadiyo, Rabbina subxaanahu watacaala ha ugu bilaabo qabrigiisa. Allah subxaanahu watacaala xabaashiisa ha nuuriyo. Walaalayaal, waa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha. Waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612361922 3. Barnaamijkan oo ay kasoo wada shaqeeyeen dhammaan walaalaha maamulka, rag iyo dumarba, oo uu ka mid yahay Cabdullahi Xaaji, Abu Axmed, Abu Cabdullaahi, Abu Qawsaan, Abu Bilaal, walaalaha kale ee aanan hadda aanan xasuusan, Cabdiwahaab uu ka mid yahay, iyo dumarka sharafta badan leh ee qolkan maamulkiisa ku jira. Dhammaantaya waxaan iskaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.